Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey xaalka Gaza iyo warar muslimiinta farxad geliyey oo halkaasi ka soo yeeraya. Yahuudda markii ugu horeysay waxa ay qirteen sarkaalkoodii ugu cuslaa furmaha dagaalka waqooyiga Gaza inay qaarijiyeen Xamaas, meydkiisana Xamaas ay haystaan. Waa kuma sarkaalkaasi? Maxaase lagu yaqaanaa? Xogo xasaasi ah ayaan eegi doonaa. Warar dheeraad ah ayaa sidoo kale ka soo baxaya dhinaca Lubnaan, deegaanada xadka saaran oo Israa'il ay tilmaamayso tan iyo 2006dii in dhiig badan uu ku daadan doono, islamarkaana halkaasi ay gabaad ka dhiganayaan Xisbullah oo dhibaatooyin waaweyn xilligan u geysanaya magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ay maamulaan. Sidoo kalena gantaalo ayaa ku dhacaya magaalada dekada leh ee Haifa, islamarkaana ay maamulaan Yahuudda, iyadoo lasoo warinayo khasaare dhimasho iyo dhaawac bale in halkaasi uu ka dhashay. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Madasha Online, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya furmaha dagaalka. Waxay sheegayaan in Yahuuddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda uu qadaray in jabkooda ay bannaanka soo dhigaan. Haddaba ogow, waxay leeyihiin 7dii Oktoobar sarkaal nagala dilay ayaan hadda xaqiijinaynaa in nagala dilay, meydkiisana ay haystaan dhinaca iyo weliba kooxaha Xamaas ee iskacaabinta Yahuudda aadka ugu howlan. Haddaba ciidanka Israa'iil saraakiishooda ugu saraysa iyo wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa shaaciyey xalay fiidkii in taliyihii guutada koonfurta ciidanka Israa'iil u qaabilsanaa inay laayaan dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin uu ku baxay gacanta Xamaas, islamarkaana Xamaas meydkiisa ay haystaan. Ninkan la dilay, daawade, waxaa lagu magacaabaa Corneel Asaf Hamaami, waxaana ay Yahuuddu qirtay in 7dii Oktoobar 2023-ka dagaalka marka uu bilaabanayey ay qaarajiyeen kooxda Xamaas oo ninkan bartilmaameed gaara u ahaa. Arrinta la yaab kale waxa ay tahay inay leeyihiin meydkiisa ayaan baadigoobaynaa halka lagu aasay, islamarkaana waxaan doonaynaa inaan dib usoo faagno oo aan ku aasano dhulkeena. Marka arrinta layaab kale ee dhinaca kale warbixintan ay xambaarsan tahay, warbaahinta Israa'iilna ay tabinayaan, waxaa ka mid ah in ninkan in muddo ah la qarinayay in xitaa la dilay. Qoyskiisa waxaa looga sheekeeyey in ninkan maxbuus uu yahay oo uu ku jiro saraakiishii iyo ciidamadii iyo dadkii shacabka ahaa ee Yahuudda ahaa ee gacanta u galay dhinaca Xamaas. Hadda si ay u qanciyaan kacdoonka shacabka ku wada ee eheladooda iyo qaraabadooda dagaalada ay qayb ka ahaayeen oo ciidamada iyo saraakiisha isugu jireen ayaa arrintan ay usoo bandhigeen. Dhinaca Xamaas wax war ah oo ka soo baxay oo arrintan ay ku xaqiijinayaan ama ay ku beeninayaan ma jirto, laakiin waxaa u muuqata in haddiiba mar Israa'iil ay qirteen jabkan, in jabkan uu yahay mid saxa, islamarkaana Xamaasna ay macquul tahay in ay caddeeyaan in sarkaalkaasi iyagu ay dileen. 7dii Oktoobar, maalin Axad ah oo uu weerarkan bilowday, xilli ay iska damaashaadayeen xubno badan oo sirdoonka Israa'iil ka mida, saraakiishooda, dad shacab ah, ayaa weerarkan uu bilowday. Xitaa mala sii ogeen weerarka in xilligaasi saxda uu bilaaban doono. Sidaa daraaddeedna waa tan keentay in khasaaraha xajmigiisa aad uu u xoogan yahay, laakiin Israa'iil ay hoos u dhigayso. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil qaarkood waxayba ku doodayaan in ninkan markii hore la dhaawacay, hase aatee ay dhaawac tireen ciidamo ka tirsan kuwa Xamaas oo ninkan aad u doondoonayay. Haddaba maxaynu ka naqaanaa ninkan lagu magacaabo Corneel Asaf Hamaami oo hogaaminayay guuto ka tirsan guutooyinka ugu dhibka badan dadka muslimiinta ee reer Falastiin dhinaca waqooyiga Gaza marka la eego? Ninkan ayaa la sheegay inuu aad u ciqaabi jiray cid kasta oo maxbuus ahaan looga qabto reer Falastiin, waxaana sidoo kale ninkan lagu sheegay inuu ahaa nin aad u ad adag oo aan wax naxariisa agtiisa aysan oolin, islaamnimadana aad u neceb oo dadka islaamka ah aad u yasa. Ninkan waxa uu ka mid ahaa dadka ay sida gaar ahaaneed u baadigoobayeen guutooyin gaara oo ka tirsan Alqasam, islamarkaana waxaa la sheegay in markii dagaalka uu bilaabanayayba shakhsiyaadka calaamadaysan ee sawiradooda lasoo siiyey ciidamada gaarka ee Xamaas inuu qayb ka ahaa. Ugu dambeynna sidaasi gacantooda uu ugu baxay. Saraakiil kale oo muhiim u ahaa ee Israa'iil oo caan ka ahaa deegaanada Falastiiniyiinta iyo weliba deegaanada kale ee ay maamulaan Yahuudda, islamarkaana aad muslimiinta u dhibi jiray, ayaa iyaguna la rumaysan yahay in qaar weli maxbuus ay yihiin, qaarna la dilay.
Oo gacanta Xamaas ay ku baxeen, laakiin ilaa iyo iminka cid soo bandhigi karta xogtaasi ma jirto, oo dhinaca Xamaas way ka gaabsadaan inta badan inay macluumaadyo ka bixiyaan dadka ay gacanta ku hayaan ee maxaabiista ah. Dhinaca kale, daawade, waxaa lasoo warinayaa in ay qaar badan oo ka mid ah ee saraakiisha ee Yahuudda hadda ay ku dhiiranayaan in ay markaasi soo bandhigaan xaqiiqda dhabta ah ee jabka soo gaaray iyo weliba halka uu la egyahay jabkaasi, maadaama aan la qarin karin qof dhintay wax walba oo dhaca ama qof dhaawacmay ama qof maxaabiis ahaanba loo haysto. Dad badan oo reer Israa'iila ayaa ku hor banaanbaxaya maalin kasta xarumaha waaweyn ee maamulka si ay markaasi u dalbadaan in lasoo bandhigo xog kasta oo muujinaysa in markaasi dadkooda ay nool yihiin oo maxaabiis ahaan loo hayo, inay dhaawacan yihiin, inay caafimaad qabaan iyo in la dilay, oo markaasi tacsidooda in ay dhigtaan ay tahay. Dhinaca kale, xadka Lubnaan, ee warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ku waramaysaa in gobolada xadka la leh Lubnaan ay la kulmayaan weeraradii ugu xooganaa wixii ka dambeeyey 2006-dii, islamarkaana Israa'iil waxay ku hanjabaysaa in dhiig badan uu ku daadan doono aaggaasi hadda wixii ka dambeeya, islamarkaana halkaasi gabaad ay u tahay, siday hadalka u dhigeen, kooxda Xisbullah oo dhibaato ba'an ku haysa dhulka Falastiiniyiinta, islamarkaana waa dhulka Israa'iil, islamarkaana la beegsanaya gantaalo aada u culculus xarumo ciidan oo muhiim u ah ciidamada sirdoonka Israa'iil iyo kuwa CIA da Maraykanka oo kaabaya. Ciidamadan huwanta ah ayaa la sheegay in dhowr jeer gantaalo ka yimaaday dhinaca Xisbullah ay kula dhaceen xarumo qarsoodi ahaa oo ay lahaayeen, iyadoo la isweydiinayo sidee ayay Xisbullah ku heleen guud ahaanba macluumaadka ku saabsan xarumahan qarsoodida ah ee ciidamada sirdoonka sida gaar ahaaneed ay u leeyihiin. Inta badan waxay beegsadaan xarumahaasi, ma beegsadaan ciidamada gaarka ah ee militariga iyo kuwa la midka ah, taasi oo Yahuudda aada uga yaabisay, islamarkaana ay isweydiinayaan sidee ayay arrintan ku dhacday. Dhinaca kale, gantaalo ayaa ku dhacayay tan iyo xalay, daawadayaal, magaalada dekada la leh Mediterraneanka ee Haifa lagu magacaabo, islamarkaana ee khasaare dhimasho iyo dhaawac bale ayaa laga soo sheegaya goobo gaara oo gantaaladaasi ay ku garaaceen kooxda Xisbullah, iyadoo Yahuuddu ay ka gaabsadeen inay soo bandhigaan macluumaadka dhammaystiran ee arrintan ku saabsan. Haddaba, marka la fiiriyo mandiqadan, waxaa muuqata in ay faragelin xoogan ku hayaan reer galbeedka iyo dadka sida weyn uga soo horjeeda, gaar ahaanba haddii aynu dhahno Maraykanka iyo saaxiibadiisa iyo weliba Shiinaha oo markaasi weheshanaya Ruushka iyo weliba Iiraan, oo dhammaantoodaba leh annagu waxaan diyaar u nahay inaan difaacno reer Falastiin oo aan hubayno, wax kasta oo dhacana iyaga ayaan garab taagannahay. Maraykanka iyo weliba Yahuuddana waa kuwa dambiilayaala oo ay tahay in maxkamad lasoo taago haddii cadaalad ay ka jirto guud ahaanba dunida. Haddaba, tirada dhimashada ee gantaalada ay dhinaca kale ku garaacayaan Yahuudda magaalada Gaza ayaa aada u korortay, oo waxaa la sheegayaa in ugu yaraan 300 ay la eg tahay. Saacadba saacadda ka dambaysana diyaarado xambaara ee hub aada u culculus ayaa waxay garaacayaan xaafado hor leh oo ka tirsan magaalada, iyadoona xaaladan ay uga sii darayso xaalad bini-aadanimo oo ka dhalan karta arrintan. Waxaa la sheegay in ka badan 40 tan oo hub ah oo hubkoodii ugu dambeeyey ah Yahuudda iyo kii Maraykanka uu ku taageerayay in lagu garaacay magaalada, welina ay isweydiinayaan magaaladan 40 tan ayaan u adeegsanay, welina wax weyn iskama bedelin sida ay aaminsan yihiin. 13,000 oo keliya ayaan dilnay, magaaladana weli daarihii waa ay ku yaalaan qaar badan oo ka mid ah. Sidee ayay ku dhacday? Laakiin waxaa muuqata in Ilaahay uu garab gaara siinayo dadka reer Falastiin, islamarkaana uu dhibaatada ka ilaalinayo. Haddaba, mar kasta oo Yahuuddu ay qirtaan jab soo gaaray, waxa la filan karo waxay tahay in ay weerari doonaan cisbitaalada iyo goobaha kale ee gaarka ah ee barakacyaasha ay ku jiraan, si ay iyaguna u dilaan qaar badan oo ka mid a dadka reer Falastiin oo iyagu dhibaatooyin kala duwan wajahayay muddo 40 maalmood ka badan, islamarkaana dhimasho, dhaawac iyo barakacba lagu sameeyey. Ujeedada ugu weynna waxaa lagu sheegay dagaalkan inay tahay in Maraykanka iyo Yahuudda ay doonayaan in ay ka raraan deegaanadan guud ahaanba dadka reer Falastiin, iyaguna ay deegaansadaan si maamulkooda halkaasi dhul ballaarsi uu uga samaysto. Laakiin reer Falastiin ayaa arrintan sannado ka horba iska diiday, welina halkooda ayay taagan yihiin oo waxay leeyihiin xitaa haddiina la wada laayo, dhul iyo xaaqin marka la isbarbar dhigo xaaqinka ayaa dhammaada, marka Yuhuudda iyagu ayaa dhammaanaya ee inagu waanu soo taagnaanayna. Guud ahaan intaas ayuu nooga idin leeyahay xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Gaza. Aan u wada duceyna walaalaheena. Madasha Online ayaad ka daawanaysay muuqaalkan, lasii wadaaga asxaabtaada kale. Mahadsaned.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan macaamiisha ku xiran Iqra Herbal Center, anigoo ah maamulaha guud ee Iqra Herbal, waxaan idinkugu bishaarinayaa inaan soo gaari doono wadamada Yurub kulligood, ayadoo maxaa la dhihi jiray safar aan soo mari doono insha Allahu tacaala. Halkaas ayaa wuxuu dhan kala soco doontaan. Waxaa kala soco doontaan oo kale warbixinteeda oo dhan madasha online, hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii oo qur-aan online ah oo Nairobi iyo Afrikadeeda ku hareereysan qadka waa laga saari doonaa. Macalimiintana Nairobi ku sugan yihiin, yani waa ay joogaan. Aniguna wixii daaweyn, wixii talooyin, wixii qur-aan ah waaba idinla jooga hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Reer Afrikana waan idin soo laabanayaa, ee ma idinka fogaanin. Shaqayar ayaan baxaya, waana soo laabanaya insha Allahu tacaala. Aad waa mahadsantihiin.